Asalaamu calaykum. Cashirkan waxaa ku baranayna waxa loo yaqaano subshell notation. Weli waxaa noo sii socda cashirkii ahaa nidaaminta electronada oo loo yaqaanay electron configuration. Muuqaalkii hore waxaan kusoo baranay main shell notation, qaabka loo sameynayay. Midaan waxaa waaye subshell notation. Subshell haddaa maqashid, waxaa la isticmaali doonaa xuruufahan meesha kaaga muuqdo ah S iyo P, D iyo F. Meeshaasaa la isticmaali doonaa. Meeshan 2n isticmaali lahayn, kuwaana isticmaalayna. Waxaa ogaanaysaa S marka la joogo, ayadoo waxay qaadaa laba electron waaye capacitygeeda. P ayadana waxay qaadaa lix electron. D wuxuu qaadaa saddex electron, 10 electron. F oo ugu dambeydana waxay qaadaa 14 electron ayuu qaadaa. Intaas ogaanaysaa hadhow wax walba iyo qiimahiisa. Warkan qaabkan soo socota iskugu xiriirin doonaa. Waxaa leedahay tusaale 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, haye, 4s2, 3d10. Waxaan qaabkan u qori doonaa, laakiin waxaan intuu ka imaaday waxyar aan ka dabageeyo. Wuu adag yahay in la fahmo, laakiin xoogaa waxaa iska dhigtay kaanama qof fahmayo kale la iska dhig. Codkaygana ha u qaadin. Maxaa leenahay? Marka kood waxaan qorayaa 1 ilaa 7-aan qorayaa, sida caadada noo ahayd, iyadoo lagu salaynayo number of period. Waxaa leedahay kow, haye, labo, haye, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddobadan waxay noogu taagan tahay number of periodka oo jadwalka curyaasha uu ka kooban yahay. Marka waxay ka dambeeyo tirada hore hal godan ka tegaya. Waxaa leedahay haddana hal ka tag, labo, saddex, afar, shan, lix. Sii gudub haddana, laba ka tag haddana, saddex, afar, shan. Sii gudub haddana, hal xaba ka tag, afar. Line-ka koowaad waxaa leedahay waxaa iska leh waa S ayaa siinaysa dhammaantood, S ku wada xiriiri. Haye, line-ka ku xigo S waxaa ku xigay B, B ku qaba ayakane. Haye, line-ka ku xigo S B waxaa ku xigo waa D, S B D. Kan ugu dambeeyana waxaa iska lahaa F. Shaxda markay sidaan tahay, qaabka u akhrinaysid ma taqaanaa? Qaabka u akhrinaysid waa sidaan soo socota. Waxaa leedahay godka koowaad waa 1s2, meeshaasu nooga imaaday. Waxaa ku xigay 2s2, waa kaasa. 2s2 yaa ku xigo? 2p6 iyo 3s2. Kasoo bilow 2p6, waa kaasa, sii soco, 3s2. Haye, yaa kusii xigo? 3p iyo 4s. Soo qabo ayakane, 3p iyo 4s, waa kaasa. Waxaa kusii xigo 3d, 4b, 5s, 3 3d masaxniyo, kadibna 4b, kadibna 5s. Qaabkaas isugu xiriirisay. 4b hadda noo joogaa, 5s nooma qorno. Kusii xiga saas usii wadaysa, waxaa leedahay 4d, 5b, 6s. Kusii xigo, haye, qolada F isku soo xiriiri. Qaabkaas u akhrinaysa. Kanoo kale S wuxuu qaadaa lagu dhaha laba electron, B oo kale lix, D oo kale 10, F oo kalena 14 electron. Intaas xoogaa waa fahmaysaa rajeynaya. Hal tusaale aan ku siiyo. Waxaa lagu dhahay curyaha helium aa haysataa. Curyaha la yiraahdo helium noogu sameey electron configuration. Waa He, atomic numberkiisuna waa labo. Ogow, waxaa isticmaali doontaa wax loo yaqaano 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p. Qaabkaasa isticmaalaysaa. S tirada ugu badan oo ay qaadi karto waa laba electron. Haddii hal ay haysatidna halkaasaa siinaysaa. B tirada ugu badan waa maximum numberka ay qaadi karto waa lix, ka badan ma jirto, laakiin ka yar caadi waaye, shan iyo laba iyo hal waxaas waa geli kartaa. Haye, D waa waxa ugu badan, wuxuu qaadaa 10 electron. 11 iyo 12 meeshan ma keeni kartid. Waxa laakiin ka yar waa ogolaanaynaa, oo ah 10 wixii ka yar caadi meesha waa geli kartaa. Waa intaas, waa fahanta. Marka helium waxaa leedahay marka 1s2. Haye, 2s2 ma sii aadaa? Maya. Meesha waxaa ku haysataa tirada electron ay haysata. Fiiri, labo inta sii bax, maxaa iga baxay? Labo. Waa isku qalmaan marka, waa isku dhigmaan. Waxaa la rabaa tirada hoos kuu taalo dhinaca kale inaa u wada qaybay sidaa lagaa rabaa, ma fahanta? Oo meeshan waxba kasoo harin. Marka 1s2 helium saasa oga tagtay, saasay ugu samaysay subshell notation adoo isticmaalayo electron configurationkeeda, sidaasa ugu samaysay. Haye, tusaale labaad Campbell. Helium waa fahnay. Waxaan ku siinayaa lithium, curyaha la yirahdo. Kuwa yaraan ka bilaabaysaa, kadibna kuwa waaweyn oo ku sahlanaan doonaan insha Allah. Lithium atomic numberkeeda iyadu waa saddex. Electron configuration u sameeya adoo isticmaalayo subshell notation. Waxaa leedahay ka bilow 1s, mar walba xag kasoo bilow. Waxaa leedahay 1s2. Ogow, saddex electron haysataa. 1s2 waa iga tegay. Haye, Saddex markii laba laga jaro, halaa iisoo haraya maho. Waxaan sii aadayaa waa 2s 2s. Waxaa laga rabay labo, laakiin ma haysataa? Maya, halaa haysta. Maxaa sameynayaa marka? Halka aa haysatid aa meesha isku qoraysa. Waxaa leedahay 2s1, qaabkaas u samaysay 1s2 2s1. Labo markaa u geysid hal, saddex, saasaa ku haysataa macnaha. Tusaalaha ku xigo waxaa leedahay waa beryllium E, atomic numberkiisu waa afar. Haye, ku baashaal, soo qabo. Maxaa dhahaa? 1s2. Ogow, afar electron haysataa. Afar laba ka jar, laba iisoo harayso. Haye, 2s igey marka, 2s2. Haye, labo iyo labo isku dar, afaray ku imaanee. Waa isku dhamaata, wax kale oo iisoo haray ma jiraan maho. Lowlaa wax kale aan haysan lahaa, waxaa aadi lahaa 2p6 3s2, waa sii wadi lahaa ilaa meesha ugu dambeyd aan ka gaaray. Haya, tusaalaheena afaraad waxaa noo soo qabataa curyo la yidhaahdo carbon. Carbon atomic numberkiisu waa lix electron waa. Haye, kan ma isku dayi kartaa? Waxyar muuqaalka istaaji, kadibna inaad ka shaqeysa isku day. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynaya jawaabta inaa heshid. Waxaa haysataa lix electron. Waxaan ku bilaabayaa 1s2. Ayaa waxaa ku xigo 2s2. Tirada electron ay haysatid waa lix. Lix hadda waxaa ka jirtay labo iyo labo, afar. Waxaa iisoo haraya lix kale. Ayaa 2s2 waxaa ku xigo 2p6 aa ku xigo, laakiin lix ma haysataa waaye su-aasha meesha taalo. Jawaabtu waa maya, lix ma haysatid. Marka maxaan sameeyaa? Lix maadaama aanay haysanin, tirada aa haysatid aa meesha ku buuxinaysaa. Muxuu yahay tirada aa haysatid? Laba lee haysataa. Marka waxaa leedahay 2p2 aa leedahay, lianna xarafka ama orbitalka b waxa ugu badan uu qaadi karo waa lix. Lix wixii ka yarne waa la qaadan karaa lagu dhahaa. Ka yar saas ma ahayd mise saas ahayd? Niyo less than. War waxaan waa ku wareernay. Haye, waa sii wadeynaa tusaalaha. Haye, tusaalaheena shanaad waxaa soo qaadanaynaa oxygen, curyaha la yiraahdo. Waa tusaalaheena shanaad waa O. Haya, sideed waa atomic numberkiis. Kan xoogaa wuu badan yahay, si fiican iskaga fiiri. Oxygen. Haye, waxaan ku bilaabayaa 1s2. Ogow, tirada electron ay haysatid waa sideed. Haye, waxaa aadaynaa 2s2. Haye, afar iga tagta, afar ii soo hartay. Waxaa aadaynaa 2p6 aa laga rabay, laakiin ma haysataa six? Isweydii. Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay tirada guud aa haysatid waa sideed electron. Sideed markaan laba iyo labo aa isku darsid afar, sideed laba afar ka jar, afar le kusoo harayso. Marka 2p6 aa laga rabay, laakiin inta aa haysto waxaa waaye four. Fourta aa haysatid aa meesha gelinaysaa. Su-aasha lixaad oo ugu dambeyso waxaa soo qabanaynaa nin la yidhaahdo sodium, Na. Atomic numberkiisu waa 21 electron. Isagana wadadii hadda u martay umar. Waxaa leedahay waa 1s2. Haye, 2s2 2p. Kan 21 xabaa haysataa, marka number fiican haysataa. 2p6 iyo xisaabi, labo loo geeyey labo loo sii geeyey lix, meeqa waa? 10. Maxaa iisoo haray? 2p6 waxaa ku xigo 3s aa ku xigo. 3s2 aa laga rabay, laakiin ma haysatid, soo ma? 3s1 aa leedahay. Maxaa yeelay 11 aa haysataa. Isku darso, laba iyo labo afar, loo sii geeyey lix, 10, soo maha? Haye, halkan ku dar 11, saasa isku keenkeentay. Haahiya, qaabkaas uga shaqaynaysaa. Wax yar ayaan rabaa inaan ku daro oo ah meesha marka la joogo ma saadaalin karaa groupka la joogo iyo periodka la joogo iyo sub, yacni block, xaafadda la joogo? Haa, waxaa ogaanaysaa numberka ugu dambeeyo. Hadday kuusoo baxdo tusaale kale 2s1 oo kale, hadday kuusoo baxdo twodaasi waxay u taagan tahay periodka la joogay wax ka sheegaysaa, oo waxaa dhehnaa periodka labaad waa. S taasi waxay wax ka sheegaysaa block oo ah xaafadda ama waaxda curyahaas uu ka tirsan yahay. Nambarka kor saaran wuxuu kuugu taagan yahay groupka, oo waxaa leedahay group koowaad waay. Inaa fahamtaan rajeynaya. Haddoo kale sodium fiiri, waxaa ugu dambeeya waa 3s1. Waxaa leedahay blocka saddexaad ee periodka saddexaad. Aye, xaafadun waa S block. Yaa kale? Groupkun waa group G1. Qaabkaas u xalinaysa iyadana.